Adeegsiga xeebaheeda, gaar ahaan dhulka dekadaha leh. Isha ay faa'iidada ka aragta Ankara waa in dekadahaas waaga la dhiso wixii ka dambeeya.
Waa tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Goor sheegtu waqti kastoo idiin sheegayso, waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin samado goof walba iyo guri walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada idaacaddii Raadiyo Rusheeg. Waa anigoo Arag Weerara. Shacbiga reer Somaliland waxaan u sidaa war weyn oo farxad leh. Dowladda Itoobiya iyo Somaliland, sidaad la socotaan, waxay heshiis galeen January bilowgeedii, kaasoo dhigaya heshiiskaasi mid ay isaga kaashanayaan dhinacyada iskaashiga dhaqaalaha, amniga, sidoo kalena ay dowladda Itoobiya heli doonto marinbiyood ay ku yeelan doonto base ay kaga ilaalinayso waxweeye danaheeda dhaqaale ama ganacsi, sidoo kalena ay Somaliland helayso inay hesho ictiraaf caalamiya oo ahayd waxii ugu adkaa ee Somaliland raadinaysay 33dii sane ugu dambeeyey. Shuruudihii adkaa ee hordhigeen qolooyinka reer galbeedka baa waxay ahayd in Somaliland keento ama laga aqoonsado qaaradda Midooda ee Afrika. Taa beddelkeeda, xukuumadda Somaliland ee haddeer talada dalka haysa ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba xukuumadihii ka horreeyey ee ugu dambeysay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa ay ku dadaalayeen sidii Somaliland aqoonsi u heli lahayd. Waxay u gareen oo ay aadeen meel walba oo ay markaasi waxa weeye fursad uga raadin karayeen in ugu yaraan Somaliland hesho garowshiyo diblomaasiyadeed. Laakiin waxay arrintu isbeddeshay January 1deedii, markii Madaxweyne Biixi uu heshiis rasmiya la soo galay xukuumadda federaalka Itoobiya, kaasoo dhigayay in ay Somaliland hesho aqoonsi rasmiya. Arrintaasi xukuumadaha Addis Ababa iyo Hargeysa waxa ay ku dadaalayeen inay arrintaasi fuliyaan, iyagoo aan dheg u dhigaynin danaha dowladaha iyo isdiidooyinka aragtiyaha kala duwan ee ganacsiga iyo amniga iyo juqraafiga ku xidhan ama waxaweye ku salaysan. Arrintana waxay keentay marka in 8dii bilood ee ugu dambeysay Geeska Afrika ay noqoto cidda keliya laga hadlaya Somaliland, Soomaaliya iyo Itoobiya. Laakiin xukuumadaha ka dhisan Addis Ababa iyo Hargeysa waxay dhagaha ka furaysteen cid walba oo ka soo horjeeda aragtida siyaasiga, ta dhaqan dhaqaale iyo ta istaraatiijiga ah ee amnigooda saamaynaysa iyo ilaalinta danahooda iyo fulinta ballamadii ay kala qaateen iyo heshiisyadii ay miisaska la tegeen ee warqadaha ku qorteen. Shalay ayay ahayd markii iskudaygii ugu dambeeyey oo Turkigu hogaaminaya la isugu yimid magaalada Ankara la yidhaahdo, taasoo la doonaya lagu mijaxaabiyo ama lagu duduuco oo la keeno weji cusub iyo siyaasad cusub oo markaasi cid walba sideeda looga dhigayo win win, si ay cid waliba u guulaysato. Laakiin doodihii halkaasi ka dhacay, inkastoo aan si toosa laysku hor fadhiisan, waxaa dhacday in aragtida dhinaca Muqdisho ka imanaysa ay ahayd inaysan diidanayn dalka Itoobiya, laakiin ay u socdeen inay aakhiro u diraan heshiiskii ay wada galeen. Heshiis markaan leeyahay waa isfahankii weeye. Isfahan haddii lagu yidhaahdana waa ogow, waa arrimo ku xidhan amni, dhaqaale iyo iskaashi inay meesha ka saarto. Waa kii la galay January, iyadoo aan si toosa laysku arag warqadihii ama qoraalladii ay u soo gudbiyeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkigu. Markii uu dhinaca kale la wadaagay dowladda Itoobiya, waxay gebi ahaanba sheegtay inaysan wadahadalka ka geli karaynin heshiisyada ay wadagaleen Hargeysa iyo Addis Ababa, laakiin wixii ka soo hadha ama argixiso laga wada hadlayo ama iskaashi dhinaca amniga inay kala hadli karaan dowladda Soomaaliya iyo wafdigeeda. Isjiidjiid, wadahadal, isu soo dhoweyn, daaris saacado badan oo dood qoraaliya ay socotoon aanay ahayn in toos laysku hor fadhiisto. Waxay saaka subxii hore, waa saacadda waxaweye waddanka Turkiga markay 9kii subaxnimo ahayd, waxay ku soo dhammaatay is-afgarad la'aan iyo kala tag. Waxa weeye qolooyinkii cid waliba ay diyaaraddeeda dib u raacday, iyagoo wafdigii dowladda Soomaaliya ay u baxeen dalka la yidhaahdo Masar iyo magaalada Qaahira, halka ay wasiirka arrimaha dibadda iyo kooxdii la socotay Addis Ababa ka yimid ay iyagu ku noqdeen dalkoodii. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya ayaa isaga laftiisu waxa uu baxay dalka Masar. Wararka haddeer soo baxaya waxay sheegayeen dowladda Masar iyaguna ay yidhaahdeen waxaanu difaaci doonaa madax bannaanida Soomaaliya, iyaga oo markaasi u jeedaa inay Turkidu difaaci kari waayeen xaqulahaanshaha madax bannaanida dowladnimo ee Soomaaliya. Waynu fili doonnaa maalmaha soo socda waxa ay kaga jawaabi doonto dowladda Itoobiya, maadaama oo sida aynu dhammaanteen wada arkaynay.
Midowga Afrika ay ansixiyeen ciidamo ku dhow 9,000 oo ka imanaya dalka Masaaridu inay iman doonaan magaalada Muqdisho la yidhaahdo. Waxaa la filayaa intaa in ka badan oo waxa weeye ciidan ah in sidaasi la mid ah ay dowladda Etoobiya soo gelin doonto Somaliland si ay uga hortagto damaca guracan ee Masaarida. Turkiga ayaa ciyaaray game siyaasadeed oo cajiiba, isagoo laba wajiireen siyaasadeed kula dhaqmay Addis Ababa iyo Muqdisho, sidoo kalena ka gaabsaday inuu Somaliland u muujiyo cadaawad rasmiya, laakiin ku soo koobay wadahadal dhexdhexaadina, laakiin aan isagoo go'aamada iyo heshiisyada meesha ka dhacayay aanu shaqo ku lahayn. Somaliland ayaa u muuqanaysaa heshiiskani mar hadduu dhigayey in Somaliland la aqoonsado, in markaasi Somaliland iyo ay guulaysteen xulufadii markaasi la socotay oo inta badan laleeyahay waxaa dabada ka riicaya reer galbeedka oo ay markaasi wakiil ka tahay diblomaasiyadeed dowladda Imaaraadka, sidoo kalena Etoobiya ay tahay qeybta ugu weyn ama roolka ay markaasi ciyaarayso. Hal adayga xukuumadda ka dhisan Hargeysa ee uu hogaaminayo Biixi ayaa iyaguna waxay u tahay maanta maalin farxad leh, mar haddii heshiiskii dhigayey aqoonsiga Somaliland ee January uu qalinka ku duugay uu isagu sidiisii u fulay. Waxaan filayaa shacbiga reer Somaliland, hadday xukuumad tahay, hadday qurba joog yihiin, hadday qolqoljoog yihiin, inay maanta ku faraxsan yihiin ama ay soo dhoweynayaan guulaha diblomaasiyadeed la gaaray. Mar kale aan idin xasuusiyo sida ay waxa weeye ceebta diblomaasiyad uga dhacday magaalada Ankara. Qolooyinkii iyagu waxa weeye tooshka cararay ee lahaa waxa weeye Masaari baa gacan maroojin ku samayn doontaa heshiisyadii iyo isfahankii Hargeysa iyo Addis Ababa ayaa iyaga laftoodu waxay ku soo gabagabaysantay hal bacaad lagu lisay. Halkan ila dhegeystayadana.
Wadahadallo labadii maalmood ee ugu dambeeyey magaalada Ankara ee dalka Turkiga uga socday dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Wadahadalladaasi ayaa oo dowladda Turkigu ay dhexdhexaadinaysay ayaa labada dhinac waxay kala istaageen, sida ay sheegayaan wararka telefishanka soo gaadhaya, laba meelood oo kala adag. Tusaale ahaan, dowladda Etoobiya ayaa waxay istaagtay mowqif ah in haddiiba ay ka baxayso heshiiskii bilowgii sanadkani ay Somaliland la gashay, inay hesho wax u dhigmo oo heshiiskaasi ay kaga baxdo, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ay waxaasi u saxixdo. Balse dowladda Soomaaliya ayaa iyana la sheegay inay dhankeeda ku adkaysatay in marka hore dowladda Etoobiya ay gebi ahaanba ka baxdo heshiiskii safgarad ee bishii January ee sanadani ay Somaliland la gashay. Dowladda Turkiga oo dhexdhexaadinaysay labadaasi dowladood ayaa ku guuldaraysatay inay meel dhexe iskugu keento labadaasi mowqif ee adag ee ay kala istaageen labada dowladood, waxaana wararka telefishanka helaya ay tilmaamayaan in dib loo ballamay in bisha sagaalaad ee soo socota in mar kale fayskii saddexaad ama wejigii saddexaad ee wadahadallada la iskugu yimaado. Waxaa xusid mudan in wadahadallada labadii maalmood ee u dambeeyey Turkiga ka socday ay kasoo hormareen wakhtigii horey loogu ballamay, kaasi oo ahaa in bisha sagaalaad uu dhaco wejiga labaad ee wadahadallada. Haddana mar kale bisha sagaalaad ayaa la muddeeyey in wejigii saddexaad ee wadahadalladu uu dhaco, iyadoo dhinac kastaaba uu taagan yahay mowqifkiisii hore. Dowladda Turkiga ayaa waxay bilihii ugu dambeeyey dadaallo weyn oo dheeraada ku bixinaysay sidii ay usoo afjari lahayd khilaafaadka ka dhex qarxay dowladda Soomaaliya iyo sidoo
Labada xukuumad baa idhaahdo Addis Ababa iyo Hargeysa waa guulaysteen maanta. Shacbigii reer Somaliland waxaa la gudboon, ma garan karo xukuumaddeenu qaabka ay u dhaqmayaan iyo shacabkeennu. Waxay ahayd in maadaama waxaa laga hadlay ahayd masiirkii heshiiskii aqoonsiga iyo madax bannaanida, waxaan filayay Hargeysa, Berbera, Burco, Ceerigaabo marka ay ogaadaan inuu burbur ku soo dhammaaday ama Etoobiya ku adkaystay in Somaliland aqoonsato, in dibadda laysugu soo baxo oo waxa weeye aynu aragno iyadoo khayriyooyinka Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Boorama iyagoo ka damaashaadaya. Laakiin waxaan filaya malaha dib bay u dhigteene. Laakiin shacbiga reer Somaliland mar kale idaacadda waxay ugu celinaysaa in heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland ee aqoonsiga waxa weeye 33 sano jirsaday in Etoobiya ay dhinaceedii ka soo baxday. Innagana waxaa laynaga sugayaa taa beddelkeeda in xukuumaddeennu ku dhaqaaqdo oo waxa weeye aynu arrintaasi si deg dega u fulino. Halkana aan idinku yara dhaweeyey haddii laydmo.
Wararkii ugu dambeeyey qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey meesha ay wax marayaan wafdigii Soomaaliya oo dhibco xooggan ka helay Etoobiya iyo boor isku qariskii Abiy oo laga daba tegay bannaankana la keenay. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa Yuusuf Garaad oo ka mid a wafdiga jilib culuste markaasi ku sugan Ankara oo yidhi: il ayaad farta naga geliseen, haddana ookiyaalana siiya ayaad ku doodaysaan idinka og gardarrada iyo duulaankaad soo qaadeen. Fariimo culculusoo la isweydaarsaday iyo sidoo kale kulanka foolka foolka ah, faahfaahinno hordhaca oo ka soo baxaya ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa.
Yuusuf Garaad waa cunsuri, carruurtiisuna Hargeysay joogtay iyo hooyadii. Wuxuuhi Etoobiya indhahay faraha naga gelisay, isha ayaad farta naga gelisay. Meel walba waa la iska gelinaya. Etoobiya dan bay leedahay, annaguna dan baanu leenahay. Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu koriya ood magasataa dhaama. Yuusuf Garaad waa ogyahay in Somaliland dal ahayd. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ogyahay inay Somaliland dan ahayd. Somaliland waxay diidan tahay inaanay ahayn Soomaalinimo iyo mid wada joogta. Wuu og yahay shacbiga reer Somaliland 10 sano oo dagaala inay soo mareen iyo 10 sano oo ka horreysay inay 40 sano ku qaadatay, 64 sano inay kideyd ku jireen, ku waayeen dowladnimo Soomaalinimo. Haddii Abiy Axmed Ilaahay garasiiyey inuu Somaliland u garaabo, waxaan filayay haddii caqli yaallo xagga ah inay iyagu maanta ku noqon lahaa inay Hargeysa ka soo degaan inta ay tegayaan Qaahira iyo Masar. Mar haddii shirkii uu burburay, Itoobiyana ay tiri Somaliland waa dal, waxay ahayd in iyagu Hargeysa yimaadaan oo tigir soo goostaan sidii Awar Saadaad uga degay magaalada Talaabiib. Waxay ahayd inuu yidhaahdo Etoobiya waanu kaa argoosanaynaa, annagaa isku Soomaaliya, shalayna isku dal ahayn, daraadna kala dal ahayn, maantana kala dal noqonayna. Laakiin ma leeyihiin aragtida iyo aqoonta iyo ragnimada? Iskama daa inay ogaadaan taas ama ku dhaqaaqaane, waxaabay ka shaqaynayaan siday u burburin lahaayeen Somaliland, baallaha uga rifi lahaayeen. Laakiin Etoobiya danaheeda ay geeska ka leedahay, ama amni ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto, iyo ta aanu leen ta aanu annagu haddaanu reer Somaliland nahay aad doonisteeda iyo rabitaanka iyagu, iyaduna waa mid gaar ah. Isfahanka dhacaya iyo iskaashigu waa mid ku salaysan xaqiiq oo aan ku dhisnayn isxaqir, in la isxaqiro oo la isduudsiiyo. Deris walaala ah wax isku darsan kara, isdifaaci kara, isu hiirin kara, wada doodi kara, isu garaabi kara, geedkana isugu iman kara iyo golayaasha caalamka. Waa aragtida rasmiga ay ka duulayaan Addis Ababa iyo Hargeysa, ama ay Biix iyo Abiy Axmed ay ka duulayaan. Waa tahay, halkanna aan idinku duwo.